Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed waa idin salaamaya, waana idin soo dhaweynayaa. Halkaa taytalkaan ku soo qoray waxaa weeye: Garxajisow, ma reerbaa amarka idin siiya? Ma reerbaa maamulkan iska leh oo u daba fadhiisataan? Ma reerbaa shuruuc idin dhiga? Ma reerbaa cashuurta keligood bixiya? Ma reerbaa u daba fadhidaan? Madaxdiina doorateen ma reer kala walaayadda ay ku wareejiyeen? Marka inan la doonayo oo kale ayaa la yidhaha walaayadda hebel baan u dhiibtay. Walaayaddiinii ma reer kale ku wareejiyeen kuwaad doorateen? Siyaasigiinu miyuu sirxan yahay, mise waxa weeyaan marka horeba waxa u dirteen oo aad tidhaahdeen sidii la doonaya ha lagaa yeela, iska yeel, annana noo hay oo wanka macasha ii qabo, midi gowrac baa u dirateen? Su-aalahan oo dhami waa qaar aniga iga yaabiyey, muddo dheer dheerna igu socday. Kolley in badan baan ka maqnaa su-aalaha, cidda ka jawaabi karaysa ma garanayo. Talaxiin baan ku garan lahaa. Muddo in badan baan la hadlayey, ilaa haddadana walow dadku aana meel isu raacin, waxaan u arkaa inaanay wax alaali wax ka jawaabay su-aalahaasi aanay jirin. Intaas waa su-aalaha aan weydiinayo bal dadkan Garxajisee meesha degan. Qabiilka kuma dhaqmo, qabyaaladda kuma dhaqmo, laakiin qabiilka Alla inoo soo rogay. Sidaa aawadeed waxaanu leenahay kolba ciddii laga gardaran yahay ee dulmi lagu samaynayo Soomaaliyeed ee beel ahaan iyo qabiil ahaan loogu samaynaya un baynu u doodnaa inagu. Marka hore su-aalahaas aan weydiiyey balaan balballaadhiyo, dadka u balballaadhiyo xaaladda maanta taagan, maanta aan arkayo. Waxaynu arkaynay maanta xaaladii ugu dambeysay gaadhi ay leedahay maamulku oo taarikada biyaha ku dhegsan tahay, oo macnaheedu tahay gawaadhida wasaarad ku-sheegyadu ee biyaha ama laydhka ama waxay doonaan ha noqdo, dhulka meesha doonaan baa la geeyaa, laga kaxeeyaa, meel kale la geeyaa, laga kaxeeyaa. Caawa deegaan bay joogaan, berritana deegaan bay leeyihiin ayaa la geeyaa. Waxaan arkaya gaadhi laga soo kaxaystay deegaan Dhoqoshi la yidhaahdo, oo dadkii deegaanka ay leeyihiin waa gaadhiga yagii. Su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, ma cid gaara baa le gawaadhida oo bixisa cashuurta? Garxajiso, idinku miyadaan cashuur bixinin? Miyadaan cashuur bixinin oo dalkaba cashuur ka bixinin? Sidee baan u maqlaa in cidi tidhaahdo gaadhigayga baa la kaxaystay, ha la soo celiyo, iyo qaar idinka tirsanay inayba apologize ka bixiyaan oo idhahdaan gaadhigaa reerkaa ha loo celiyo? Meesha miyaa la qaybsaday oo reeraa lagu qaybsaday wixii cashuurta laga wada iibinayay, reeraa qaatay, mise idinku waxba waydaan ku lahaynba oo dee waxba kuma lihidina, martibaa meesha ku ahaydeen aan cashuurba bixinin, qaar cashuur bixiyayaalabaa iska leh? Waa taan su-aalahan ka yaabanay maanta. Qaar madax dhaqameedabaa xaal ka bixinayay, apologize, gaadhigaas ayay maamulku leeyahay dadka ka dhaxaysa. Halkaa waxaa iiga caddaanaysa inaanay qaar badani u aqoonsan yihinba meesha inaanay xaq iyo xuquuqba ku lahayn, deegaanna ku lahayn baa caddaynaysa. Sidana waa caddayn inta ka hadlaysa maanta, waayo wax dilaya oo dhaawacaya ma arko, wax u jawaabayana ma arko, wax maxay tahay dhaawacayana ma arko, wax xidhayana ma arko. Taasi waa qodob. Taasi waxaan sidaan aaminsanay, Garxajis waxaa laga qaadaa sanadkii 200 oo milyan markay ugu dhowdahay, way shan degmay degan yihiin. Qaadkoo keliya ayaa laga qaadaa boqolaal, laga qaadaa boqolaal maxay ahaatay kun maalintii. Marka qaar 240 milyan bay leeyihiin. Haddii lagu dhufto 15kii sannadood ee ay jeegaantu haysatay oo 1% kaga soo noqon, 1.4 billion ayay noqonaysaa. Gaadhiguna 5,000 buu joogaa mise 6,000 maanta laydinku eryanaya. Sidaa aawadeed waxaan idinkula talin lahaa, weligii reer uma doodin, laakiin dulmiga lagu hayay 32 sannadood ayaan arkaya dadkan ee qolada jeegaanta laydhahaa ay ku haysay. That's why aan ugu doodayaa. Waxaasaan arkaa waxa meesha yaalla iyo dadka sida maskaxdooda looga dilay ee qalbiga looga dilay, dareenka looga diiday baan arkaa. Ta labaad, maanta waa laydiin hiiliyey, Harti baa idiin hiiliyey, Harti baa idiin hiiliyey. Runtii in badan bay idinku jiiftay, Hartaa idiin hiiliyey. Waa qodob iyaduna. Qodobka labaad, waxaynu ognahay dadka jeegaantu la ydhaha inay idiin isticmaalaan odayaal ilaa 1997. Odayaal ay qadhaabiyaan ayay idinku hayaan.
Waxaan arkayaa odayaal Burco yimi oo buurtii tegey oo dhallinyaradii ka godooday dulmiga hor fadhiyo, yidhi waa idin soo xaraynaa idinkii hubka haysataanba ayaan arkayaa. Waxaan idin weydiinayaa, 32 sannadood odayaashaasaa dhiiggiinna iyo dhaxalkiinnii iyo cashuurtiinnii iyo xaq iyo xuquuq waxaa ku lahaydeen meeshan, odayaashaasaa laydiin soo diraa oo isbaara idiin ah idinka hortaagan. Waa iyagoo leen weydeen, way wax uga qaban weydeen. Ma arko inaad bislaateen, ma arko dad wax iska celinaya inaad tihiin, ma arko dad xitaa afkii kab ayaydan wax iskaga celin karin. Kudhacii baa idinka tegey, raganimadii iyo dareenkii raganimaa idinka tegey. Inamadaa buurta fuulay ee dareenka laa waxalaalay wixii oday ahaabaa loo soo diray. Waxay leeyihin hubkana soo dhiibay, isu soo dhiibay. Yay isu dhiibayaan? Waa cadowgooda koowaad, waa cadowgooda labaad, waa cadowgooda saddexaad, waa cadowgooda boqolaad weeye Muuse iyo Jeegaan dhammaantood. Ma garan karo inaanay dadkani 32 sannadood cadowgoodaba ku garan karin iyo in kaleba. Marka macnaheedu dadku uma miir qabtaba, tani uma fayooba. Dadkan aan la hadlayo ma fayooba, waxay kala mid yihiin dadkaa Soomaaliyeed wareera iyaguna, laakiin kuwani way sii wareersan yihiin. Reer yar oo ka wada yar ayaa haysta oo ay daawanayaan. Maantana weliba waxaa laleeyabaa iyagoo carruurtoodii la laayay oo meel walba lagu laayay, 110 baa laga dhaawacay, boqol iyo dhowr iyo toban baa laga dhaawacay oo qaar u jiifaanoo paralyze yihiin oo aan shilin la weydiinin, shilin la siinin. Qaar baa la laayay, qaar baa xininyalo oo jiifaan shilin la siin. Waa yaab. Ragga soo doontay ee maxay ahatay askarta ahayd ee buurtoodii gurigooda ugu yimi ee iska celiyeen, iyagaba qaar laga dhaawacay, xitaa iyaga dhaawacoodii lama soo qaadin. Waa la isyaashay. Anigu saasaan u arkaa totally. Waxaan u arkaa qanac. Anu markaan arkayo dadkan ciidamada buurta u baxay, maxay doonayeen? Ma xisbiba? Ma xisbay ka tirsan yihiin? Waa su-aalahan is weydiinayno, iyagana weydiinayno. Ma xisbaa usoo dudeeno doorashun baa doonayseen in laydiin qabto? Weliba Muuse idiin qabtaa ka sugaysaan iyo Saleebaan Gaal? Ma Jeegaan baa doorasho u daba fadhiidana kama sugaysaan? Intii goore waxay idinku sameeyeen miyaa ilowdeen? Miyaa ilowdeen duplicate-kii? Miyaa ilowdeen 60kii kun ee Oromada ahaa ee kaadharka la siiyey iyo kotokotka loo qaybiyey? Miyaa ilowdeen inta musuq maasuqa idinku sameeynayeen? Miyaa ilowdeen commissionku 99% inay iyaga yihiin? Miyaa ilowdeen saddexda nina ku dhawaaqaya go-aankaba inay iyagu Kulmiye yihiin, Jeegaan yihiin? Miyaa ilowdeen shanta nina gobollada ka soo qaadaya wixii lagu riday doorashada inay iyaga yihiin? Wax laaliya waxay doonaan. Miyaa ilowdeen inay maxkamadda sare iyaga diyaar u tahay, commissionkii inay haystaan, guurtidiina ay haystaan? Miyaa ilowdeen inay iyadoo aan 100,000 aanay ku ridin ay odhan karaan 1 million baanu helnay, sidii tii hore ka dhacday? Miyaa waxaan oo dhan ilowdeen? Yaa qalbiga idinka falay iyo quluubta idinka falay? Maanta waxaan maqlayaa xisbiyadiinni iyo odayaashiinaba waxay maqleen saddexdii qodob ee odayaashu ay soo qoreen, lixdii qodob ee odayaasha Habar Jeclo ee uu Saleemaan Gaal gacantiisa ku qoray, gacantiisa iyo inanka ahayn ayay maanta qaateen. Macnaheedu waa dad sixir lagu googooyay. Dadkan aan la hadlaya maaha dad miyir qababa, uma arka dad miyir qaba. Waxaan elay inamada buurta fuulayo, haddaa xisbi u cadhooteen iyo walaal doorashada maxaa tahay noo qabta, Muuse Biixi ah iyo Saleebaan Gaal noo qabta, aad ka baryaysaanba, orda isu dhiiba, saasaa laydiin qaateen. Maxaaba idin buurta u fadhiyaysaan? Isdhiiba, isu dhiiba Muuse iyo Saleebaan iyo reerka yara afarta odee Saleebaan uu qoray. Haddiiba intaaba ay idinka tahay kuwa caqligaasi ku jiro aan arkayo, haddii kale 10kan odaya idin yimi rasaas madaxa kaga bedela, dhegad la dhaca, baakooro dabada u qabta. Waa haddii raganiba jirto. Anugu sidan baan u arkaa. Maamulka dhista, dhulkiina waa wada haystaan, dhulkiina oo dhan ba hartiba idin xoreeyeyba, dhulkiina o dhan harta idin xoreeyey, hartiba idin xoreeyeyba. Hal askariba ma joogo, waa haysataan dhulkiina oo dhan ba. Ilaa dhoqoshi baa maraysaan oo gaadhaysaanba. Maxaa idinka si ah dadkan? Maxaa sidan ka dhigay? Waay afartan oday ee qaraabka la soo siiyey ee weligood dhiiggooda cabbayey, ee dhiigga carruurtooda cabbayey, ee xaqoodii iyo xuquuqdoodii gidaarka looga dhigay, gidaarka iyaga looga dhigay, yaanay nololba ku haysan. Waay rasaas la dhici weydeen? Haddaydan la dhici karaynin, waay budh ula dhici weydeen iyo baakoorada ula dhici weydeen? Waay loo dhici weydeen baakoorada?
Waa isaga dul eryi weydeen ay idin dul fadhiyaan wiigga. Ma arko dad meeshan wax iska celinaya. Waxaan u arkaa dad la yeeshay. Waxaan u arkaa dad intii madaxdooda ahayd la qabsaday. Kii shilinka hayay waa la addoonsaday. Kii maxay tay madax dhaqameedka u ahaana jeeb nin kaluu ku dhacay oo googa ugu dhacay iyo laaluush yar loo tuuro dhiiggiina cabo. Kii siyaasiga ahaana waa taa jeebka lagu ritay. Waxaanan aaminsanyaba in meeshan la geeyey meesha Gabiley agteeda magac xun lahayd. Sida maan aaminsanay, waayo sidan kuma beed qabtaan, mana beed qabtaan. Kolle anigu abaabul iyo waxaan maxaa hatay ayaa iigu dambaysaa, waayo marka horena qabiil maxay hatay uma ololayn. Maantana waxaan islahaa xaqdarrada ka duuli, laakiin so far intaan arkayo maca jabhaddii buurta gashay, so far intaan arkayo waxbaa si ah, wax weyn baa si ah. Dadka haddaan Ilaahay uu aanay dareenkii raganimo iyo dadnimadii hadday wax ka dhinmaan, waxaan arki lahaa maanta hadday u nool yihiin inta buurta gashay maanta gaadhiya lama weydiisteen ay leeyihin dowladdu iyo odayaal ma dul fadhiyeen kala furfuraya oo og in loo soo diray dhiigooda in ay soo cabbeen oo dhiigoodii soo iibsadeen oo reeri iyo noloshoodiiba 30 sano horteedna ay iibsadeen noloshoodii, cashuurtoodii, dhiig waxay tay jeelka ka buuxaan carruurtoodii. Saddexda jeel bay ka buuxaan carruurtooda, Gabiley bay ka buuxaan iyo Meedheere iyo Hargeysay ka buuxaan. Jeel Garxajis baa la yidhaahdaa. Xitaa shuruud kuma xidhayaan jeelka carruurta nooga soo daaya salaadiinta naga xidhanaya odayaasha iyo wadaadada. Welina way la sheekaysanayaanoo way la dhiilgaraynayaan. Haddaa xisbiga Waddani ahaydeen iska kala taga adeer. Dadka Garxajisee qurbe iyo meeshuu joognay wax caawimaa sidan kaga heli maysaan. Naba inaad sidan kaga heshaan wax dhici kara ma aha. Sidan aad tihiin inaad kaga heshaan. Siday maanta rag dilkiinni ku soo qaatay, cashuur ku soo qaatay qadhaad ay idiin dul fadhiyaan ee u wada hadlaysaa, sidee ku dhacday? Haddaa Waddani ahaydeen iska taga adeer, ku noqda Hargeysa. Ha laydin yeeshe duruucdii iyo kaashalayaashii xidha. Mar horaa duruuc laydin xidhe, kaashalayaashiina ku darsada kaashalayaashii. Haddiiba Waddani aad tihiinba xusbi ololeynayseen oo 32 sannadood dulmigii iyo xaqdarradii iyo dembigii iyo dilkii iyo dhacii iyo cashuurtiinii la dhacay, wixii adduunka ka imanayay, maanta Ood Weyne Janet sharikadii la odhan jiray Taiwan bay ku wareejisay, kasii iibisay. Waa dhulkiina, waa Ood Weyne, waa ee dhulkiini, dhulka laga kala xaraashanaya millions of millions ka maanta ay ku qaadanayaan jeegaani ee aan 1% idinka soo gaadhin. Ma sidan baynu kusii eeganaa? Cero oo sirxan oo kursi inta halkaa laga tusay sixira ka daawanaya, kursi sawirkiisiina la dhexgeliya, sixir caadiya ka daawanaya samada, haddiiba ay idinkaga xidhan tahay oo aad maxay tahay afar oday oo Habar Jeclo Saleebaan Gaal warqad u qoray aaba qaadanaysaana biliifsan tihiin, waa sirxantihiin waana falan tihiin. Haddaan mar dambe ka soo hadlana sixirka laftigiisaanu ka baqayaaba inay qaadsiisaanba, waayo sidiina inaan noqdaan ka baqayaa. Qofka dadka markaad la hadasho ee ku milanto sidoodaad noqonaysaa. Waxaan filaya inaa odayaashan rasaas kala daashaan, inaa odayaashan baakoorad kala daashaan baan filaya, laakiin inaa hor fadhidaan oo hor fadhiisataan anumaan filaynba. Uma arko inaad go'aan iyo intijaah leedihiin. Uma arko midaanu idinku caawin karro, Soomaali idinku caawin karto, mid wax laydinkala qaban karo uma arko, idinma arko sidan aad tihiin. Keliya waxa maanta dadkan caawimo kaga heli kartaan oo meelaha aan isla garanana kaga heli kartaan oo cashuurtiina guran kartaan oo deegaankiina maxay tahay aa u sarrayn kartaan oo cashuurtooda intaa 50% ka dhintaan deegaamadiina wax ugu qaban kartaan oo dowladnimo aad noqon kartaan oo doorasho weliba u qaban kartaanba. Haddaa laanta ku dhegantihiina laantaba idinku doorasho u qaban kartaanba, jeegaanba idinku doorasho u qaban kartaanba. Waay 9 goor baan ku celiyey. Saleebaan Gaalo 20 sannadood fadhiyey miyaa sharciga oo kordhin kara? Soo maaha? Berrina uu kordhinaya. Bal maanta gala, ha laydin kaxeeyo. Eega gelinka dambana inanka maanta hadlaya afhayeenkii Muuse Bixi wey iyo Kulmiya. Waa cajlad inankaas ree Gabiil, ree Awdal, waa cajlad lagu hadlo, waa loo soo dhiibay. Dareen baa laydinsii siinaya si aad deg deg isugu soo dhiibtaan bay iyagu maskaxdoodu sidan bay u shaqaysaa. Saa u baridaan oo tirahda may warqad dembi dhaaf waa Muuse ninka aaminsantii aaminaysaan iyo Saleebaan Gaal. Ma Muusa maanta aaminaysaan iyo inanka ahin?
Waxaan idinkaga tegayaa dadka Garxajis lagu sheegayo. Marka odayaashiinni dhaqanka sidan yihiine Ilaahay dooriyey ee Alla dooriye, dalandooli laga dhigay, dalandooli baa laga dhigay. Alla waa la dooriyey, iyagaana isdooriyey. Ilaahay waxba ma dooriyey, iyagaa isdooriyey. Istaakfure le, iyagaa isdooriyey. Kuwaa doorataane madax dhaqameedka idiina ee salaadiin idiina waa ilaa iyagaa isdooriyey oo in maxay haytay sidan isu galay. Dalandooli baa laga dhigay, dalandooli. Kuwaa maanta salaadiin ku sheegaysaan iyo madax dhaqameed maanta idin horkacaya, sharaftiin guurtay. Inaad laysaan bay ahayd si aad xor u noqotaan, carruurtiina xor u noqoto, sida xaqiina u heshaan, sidaa sharaf darrada iyo magaxxumada iyo dullinimada uga baxdaan. Siyaasigiinuna waa Cero iyo ina.